Xisbi islaamiya oo dalka ku haga nidaamka shareecada islaamka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walaalka su-aasha hore keenay wuxuu leeyahay waa dalka Somaliland waxaa la furay axsaabtii siyaasiga ahayd, ma gaadhay xilligii xisbi siyaasiya la furan lahaa oo islaamiya? Waxaan leeyahay waa qadiyad u baahan in dhinacyo badan laga eego. Marka hore waxaa laga eegayaa xagga fiqiga iyo sharciga, ta'siil baa loo sameynaya. Horta ma bannaan tahay siyaasadda noocana ee ku salaysan qawaaniinta dimuqraadiga ah in dad islaamiyiini ay ka qayb galaan? Culimada islaamku laba qowl bay ku leeyihiin. Qolo waxay taageen inaan la geli karin maadaama ay dimuqraadiyadda iyo islaamku ay isku yihiin laba isku lida aan isqaadi karin. Waxay leeyihiin maadaama qawaaniinta ay ku dhisan tahay dimuqraadiyaddu aanay ku dhisnayn islaamku, isma qaadayaan. Qolooyin kale waxay leeyihiin ha loo galo liajli masaalix, iyadoo la doonayo in la dooriyo oo la keeno badiilkii iyo nidaamkii wanaagsanaaye islaamka. Qoladaasi marmar ay galeen, runtii xoogguna wuxuu u badan yahay inaanay bannaanayn. Aniguna xaggan taageeraya waxa weeye, ama qowlkaan u janjeeraa, inaanay bannaanayn maadaama ay siyaasaddu maanta aanay islaami ahayn oo ay dimuqraadiyad ku dhisan tahay, inaan la geli karin lana dhisi karin axsaab islaamiya oo siyaasadda noocana gala. Dhinac kale haddii la eego waaqicna, waaqic ahaanna duwalka adduunka maanta jooga ee awoodali ma ogola nidaam islaamiya oo soo mara sanduuqa doorashada. Meelo badanna waa ka dhacday. Waxay ka dhacday Jazaa'ir, waxay ka dhacday Turkiya, waxay ka dhacday Masar oo ogeydeen, xataa dalkeenanay ka dhacday oo axsaabtii la reebay, qaar baa islaami ahaa, ogaana loo reebay iyadoo aan tiradoodu aanay ahayn mid heerkii ay ku dhici lahaayeen taagan. Marka xaqiiqada waxay la tahay aniga maanta iyo maalmaha ka dambeeya toona inaanay munaasib ahayn in mowduuca lagu dhiirado, ee ay tahay mowduuca dacwadda iyo cilmiga iyo fahanka in awoodda la saaro oo ummadda wax.